شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذي
Xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin jebisay macadka Sucadaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan waxay ahaayeen dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda macadka Sucadaa. Martisharaf kala duwan oo iskugu jirtay culimo udiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo haween ayaa kasoo qaybgalay xafladda. Barbilowgii xafladda ayaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana ku dahfuray Binyamiin Maxamed Fiilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waxaana xigay kelimad soo dhoweyn oo uu soo jeediyey Cimraan Cabdicasiis Cabdi.
مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم كل من شاركنا في هذه الحفلة المتفوقة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Intaas kadib waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Abubakar Maxamed Cali ayaana ka mid ahaa oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Ilaah ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey xafladdan aad iyo aad u qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta badan ah, xafladaha la isugu yimaado xafladda ugu qiimaha badan, maadaama ay tahay xaflad qalinjebin ay ka soo qayb galeen macallimiintii, maamulkii, waalidiintii, mashaaikhdii, deriskii, dhammaan ay ka soo qayb galeen. Waxaan mahad u celinayaa oo mahad iska leh Allahana abuurtay oo marka hore noo suurtogeliyey. Waxaan haddana mahad u celinayaa macallimiinta suurtogelisay xafladdan qiimaha badan ee ay ku naqatay sababtooda in la isugu yimaado halka.
Sidoo kale xafladda ka hadlay Ustaad Maxamuud Xasan Nuune.
Sheekh daaci ah oo macruuf oo la yaqaano ayaa wuxuu yidhi, diyaarad ayaan waxaan isla raacnay nin mustashriq ah oo qoladan maaragtay diintana barta laakiin aan aaminsanayn, dadkana ku dabagediye ah, oo Etoobiyaan ah. Dhalashadiisu waa Etoobiyaan, laakiin waa mustashriq. Wuxuu iska dhigayaa nin aqoon leh oo diintii yaqaana, laakiin kugu dabagedinaya. Waa istashkiilinayuu yidhi, kursi laba kursiyaan kala fadhinay, isagana waa i tashkiiliyuu yidhi, anna waa tashkiiliyey. Waa ismari waynayuu yidhi. Isagana diintii uu iisoo bandhigay, anna diintii aan u bandhigay. Marka wuxuu yidhi, niyahow, dayib, markii xoogaa yar aan Aayadihii iyo caqligii iyo aan kaga qaalib noqday ayaa wuxuu yidhi, "Ni ahaw, diintan Islaamka horta waa fiican tahay, laakiin," wuxuu yidhi, "waxba yaanan isdaalinin, aniga adigaba naar unbaa noo dambaysa. Waxaana sheegay Qur'aankiinna ayaa sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi suurata Aali Cimraan aayadda 100 iyo intaas, wuxuu yidhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, faama aladiina aswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun, waama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun." Qur'aankii ayaa Ilaahay sidaa ku yidhi, kuwa cadcad oo dhan jannaday galayaan, kuwa madmadowna naartay galayaan. Marka ani adiga Afrikaan leenahay madmadow ah, waxba yaana isdaalinin buu yidhi, naartaa noo dambaysa. Marka maadaama ay sidaa tahay buu yidhi, diinta Islaamka gaajo waayuu yidhi, diinta Kiristaankana xoogaa lacag iyo waxay wadataa dhaadhac. Marka maadaama aan Afrikaan nahay, tan dhaadhaca leh xoogaa aan iska raacna buu yidhi, naar le noo dambayse. Marka macnihii wuxuu u dabagedinayaa yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh ayaa wuxuu ka dhigayaa midabkan jaldiga ah ayuu ka dhigayaa. Mana ahan, waa iimaanka qalbiga, acmaasha saalixada qofka laga hela wuu nuurayaa maalinta qiyaama. Qofka laga waayana daacada Ilaahay iyo iimaankii, maalinta qiyaama wuxuu noqonayaa mid madow oo dhuxul ah oo mugdi galay. Munaafiqiinta waatana ay leeyihin naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Marka waa inaan fahamnaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si awhaamta iyo shayaadiinta aysan nooga ciyaarin. Oo in sha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale martidii ka hadashay xafladda waxaa ka mid ahaa Doctor Xumeydi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وعظم وشرف ومجد على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا وقبل كل شيء، إلهي جل جلaaله وعم نواله وعظم سلطانه ayaynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo towxiidka nagu manaystay. Uma waxaan u mahad celinaynaa, maca daalika aanu hambalyaynaynaa ardaydaas ee Qur'aanka baratay ee qalin jebinaysa. Xaflad loo qabto ama la qabto oo ka wanaagsan ma jirto xafladda Qur'aanka loo qabanayo, xafladahaas iyo kulamadaas lagu weyneynayo hadalka Allah, lagu tabjiilinayo oo lagu tacdiiminayo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa meelaha Ilaahay jala jalaaluhu uu dunuubta ku dhaafo.
Qaar ka mid ah ardayda macadka ayaa dhankooda soo bandhigay nashiidooyin.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضر أرضا وسماء. يا ربي ختم جمنايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراكم يا حفاظ القرآن، حين تنايا من رب الرضوان.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور.
إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله، إن الله واحد لا شريك له، ولا شيء مثله، ولا شيء يعجزه، ولا إله غيره، قديم بلا ابتداء، دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد، ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام، حي لا يموت، قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم الباري. له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii qalin jabisay.